Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheen sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aad u xiiso badan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa aakhare iyo adduunba meel san inuu la geeyo biidnillaah. Soo dhawaada mar kale axbaabi. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas laga arkay saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, gaar ahaan markii loo aqriya siiqadan: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Siiqadan Ibraahimiyada qisas laga arkay ayaa idinla wadaagi doonaa. Haddaba soo dhawaada asxaabteena. Qisadeena koowaad waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: wallaahi muddo 3 bilood ah waa igu adkeed dadka inaan la hadlo, culayska iyo murugada i haysatay awgeed. Waxaan isdhihi jiray, war qofkan xitaa haddaad la hadasho maxaad ka faa'iideysaa? Waayo maskaxdaada culays iyo kurbo badan marka ay haysato, hadalka dadkana uu waxba kuu tarayn oo dadkii kurbada iyo culayska ay kaa qaadi karin, macnaha maxaad ka faa'iideysaa la hadalkooda ayaan is iri, ayay tiri. Ilaa ugu dambeyn Alle subxaana watacaala farajka ii keenay oo i haleeshiiyey inaan akhriyo salliga Ibraahimiyada: Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Inaan akhriyo uun ku celceliyo, ayay tiri. Alxamdulilah, muddo bil ah markii aan waday ayaa subaxi dambe farajkii ii imaaday. Farajka aan sugayay 3da bilood, hal bil markaan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu farajkii ii imaaday, ayay tiri. Alxamdulilah. Qisadan xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkana wuxuu leeyahay: waxaan geli rabay tartan. Tartankaas waxaan jeclaa inaan ku guuleysto, laakiin tartamayaasha oo fara badan, dad iga xeelad dheer, dad iga aqoon badan, yacni meesha waan jeclaa inaan guuleysto, laakiin dadka ila tartamay ayaa waxay ahaayeen dad adag. Waxaan bilaabay, ayuu yidhi, inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan aan u akhriyo siiqada Ibraahimiyada. Xitaa subaxi tartanka la galayay markaan waddada soo socday waan akhrinaya, ayuu yidhi. Alxamdulilah, ugu dambeyn waxaa dhacday dadkii aan ka cabsanayay, dadkii aan islahaa waa dad waaweyn amay kaa guulaystaan, inaan ka guulaystay, ayuu yidhi wiilkan, kadib markii aan akhriyay saliga Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Qisadeena xigto maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam waxaan ku arkay mucjiso. Maalin maalmaha ka mid ah, anigoo guriga joogo oo duruuf adag ay haysato, ayaa Alle subxaana watacaala qalbigayga wuxuu soo geliyey inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Markii aan waday oo aan akhriyey, maalmo kooban gudahoodna Alle subxaana watacaala duruuftii waa iga bixiyey oo faraj ayuu ii keenay. Maanta waxaan marayaa, ayay tiri, culays walba iyo wax walba haddaan dareemo, xalka koowaad inaan ka dhigto saliga Nabiga. Sidaan u aaminay ayayna iigu shaqaysaa, ayay tiri. Waxaan aaminay culays kasto, wax kasto, murugo, wax walbo ila soo darso, haddii aan akhriyo saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam inuu faraj ii imaanayo. Sidaas ayayna noqotaa, ayay tiri, oo Ilaahay subxaanahu watacaala iguma khasaariyo akhrinta saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeen xigta waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkan wuxuu leeyahay: saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada, waxaan ku arkay mucjiso. Wuxuu yidhi: noloshii ayaa dhadhan iyo macaan ila yeelatay. Waxaan helay xoolo fara badan. Waxaan dareemay nafteyda raaxo. Awal nolosha ayaa cariiri igu ahayd, dhaqaalo xumi, yacni wax walba ayaa iskugu kala darsamay. Laakiin maanta, maasha Allahi, nolosheyda farxad ayaan haystaa, macaanida nolosha ayaan dareemay. Ilaahay subxaana watacaala xoolo ayuu i siiyey. Waxaan arkay, ayuu yidhi, waxyaalo badan oo indhahayga ay ku qabowsan karaan ayaan ku helay oo aan ku arkay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Qisadeena xigta waxay nooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay leedahay: waxaan daa'imay oo aan laasimay akhrinta saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada Ibraahimiyada oo ah Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid.
In aan akhriyo 100 mar maalintii, 100 mar oo keliya. Waxaan akhrin jiray saacadda ka horeyso xilliga salaad subax. Salaad subax saacadda ka horeyso ayaan akhrinayay.
Waxaan waday, ayay tiri, oo aan akhrinayay muddo 5 maalmood ah keliya.
Waxaan ku helay shaqo. Sidoo kale waxay tiri, shaqadaas waxaan sugayay muddo ku dhowaad 4 sano ah, waayo xaalad adag ayaan ku jiray. Alxamdulilaah, Alle subxaanahu watacaala ayaa ii fududeeyey iina sakhiray in maalmo kooban oo 5 maalin keliya oo aan akhriyo saliga Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan Ibraahimiyada, weliba 100 mar aan akhriyo, in Alle subxaanahu watacaala farajkii aan 40-ta sano sugayey igu furay. Gabadhanina waxay leedahay, waxa ay haystay murugo fara badan iyo culays aad iyo aad u badan. Waxaan ahaa qof markii ay keligeed tahay iska ooyo. Waxaan bilaabay inaan sadaqo badan baxsado. Sidoo kale waxaan bilaabay inaan akhriyo saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan qaabka ama siiqada Ibraahimiyada. Waxay tiri, isbuucba kama soo wareeganin markii aan bilaabay sadaqa inaan baxsado, sidoo kale aan bilaabay akhrinta saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, murugadii i haysatay iyo arrimihii igu cuslaa iyo duruufihii i haystay Ilaahay wuu ii furfuray. Ilaahay subxaanahu watacaala albaabo badan oo iga xirnaa ayuu ii furay, ayay tiri. Alxamdulilaah. Qof walba waxaan kula dardaarmi lahaa laazim saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam, gaar ahaan siiqada ama qaabka Ibraahimiyada. Waxaa laga yaabaa inay kula dheeraato, laakiin farajkeeda ayaa soo degdeg. Saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam waxaa lagu helaa barako, waxaa lagu helaa khayr walba, adduun iyo aakhiro waad ku liibaanaysaa. Qaabka ugu fiican weliba waa qaabka Ibraahimiyada. Waxaa laga yaabaa inay dheer tahay, laakiin fadligeeda iyo barakadeeda ayaa fara badan. 100 marka akhri, 50 marka akhri, 10 marka akhri, yacni intaad adiga awoodo. Qasab ma aha inaad dhahdo intaasoo kun aan akhrinayaa oo si niyadaadan u akhrinin. Muhiimadda waxay tahay in kooban oo aqaab niyadaad u akhriso saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxammadin وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Akhri, ku celceli, ka dhig noloshaada mid ka mid ah. Carabkaaga wuu la qabsan doonaa, way kuu fududaan doontaa. Waxaad arki doontaa hadal walba aad hadlayso, markaad firaaqada tahay, markaad jaanis ka hayso, adigoo carabkaagii intuu la qabsaday uu iska akhrinaya saliga xabiibkeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa khaatumadeenna inuu noo wanaajiyo, waayo qof walboo bini aadam ah wuxuu ku dhintay ayaa lagu soo saari doonaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa hadalkeena ka ugu wanaagsan iyo camalkeena kan ugu wanaagsanba inuu ka yeelo midka ugu dambeeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo dambi dhaafo oo uu dunuubteena dhaafo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa waalidiintiina soo koriyey ee na soo barbaariyey, intaana la soo ekeysiiyey, inuu u naxariisto, dembigoodana dhaafo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran. Haddaa meeshaas soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro ugana faa'iidaystaan. Haddaad nagu cusub tahayna, fadlan kusoo bir channelka oo subscribe ka saaro. Qaybta hoose commentigan aan ku xusno aan ku nooleyno saliga xabiibkeena Maxamed. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.